Horta gabadhii sooma caafimaad qabta caafimaad ahaan?
Ha.
Ha, okay, alxamdulilah, alshukra. Adiga iidana meel waxaa joogtay seefta saa horey ugu sheegtay, hayada in soo kaxaysa, meel baa linku xareeyay, sax? Saa maalin hor marka kuu wareysanaya.
Meeshaas waxaa lagu yiri midda kale wejigeygii baa la arkay, wejigeygii baa la arkay, dabadda waan iska ilaalinaya dabadda.
Mama banaankaasaa u bixin. Allaha allah hadduu albaabkaasba ha ka bixinba. Wax walba u baahatiin ninka washmanka ah, shaqaalaha, wax walba iisoo gada ku dheh.
Haa, saasaa sameyn.
Marka ma kula soo hadleen reerkina?
Reerkii xagga iyaga?
Haa.
May, laakiin sheekadii baa waxay ka dhacday meel aanay ka dhicin.
Haye.
Wallaahi waxaan ku waxa Soomaali saa horta waxa Soomaali sidaa iiga qaadaa dhigaysa waad yaabaysa. Horta inta wanaagga jecel, inta wanaagga jecel imaan arkaya waalid caasi, waalid caasi, laakiin inta wanaagga jecel Garabkayga iyo garabka inantayda taagan.
ayaa badan. Ayaana badan.
Waxay arkeen hanay haddaan anigu dulmi ku taaganahay, saqiirkaa la eegaya, soo ma ogid?
Nacam.
Saqiirka aan waxba ogeyn anigu xitaa haddii la yidhaho waalid caasi, dad waxaa jira anigaba i eegaya, inantaa yar eegaya waxa ku dhacay.
Aniga xalay waan hurdaayay, dad baa waxay dhaheen inaad tirahday aabbahay hadda ka hor naag buu kufsaday, markaa runbaa?
Haa, taa waan ku dhaaran karaa, kitaab baan ku bari karaa, laakiin inantayda kuma dhaaran karo, waayo meesha ma joogin, shaahidan ma ahayno.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka adi adoo og aabbaha inuu gabar kufsaday oo aad ku dhaaran kartid, gabadhaada see ugu tegi karta asaga?
Marka war cid baan waayay, cid kama fakin horta. Markaa 6 jir soo kuma odhan 6 jir hanay.
Haa.
Ilmo yar oo dhashay. Midda kale hanay, aan dib kuu celiye, hadduu aabbaha iyo waalidkaa dadka ugu liitaan, adiga way kugu fiican yihiin, laakiin maanta qaraarkii baan dhadhamiyo, xanuunkii baa isoo gaadhay, ma garanay.
Waa ku fahansanahay walaalo, laakiin aniga su-aasha ilaa hadda maskaxdayda ku guux.
Laakiin anigu waxaan islahaa haba iska xumaadeen waa aabbaha.
Okay, ma qof kale ah, gabadha eedooyin ma qabta miya? Gabadha eedooyinkeeda maxaa ugu geysan weysa adoo og aabbaha inuu naa kufsaday?
Alla, cid meel kale oo aan geeyo baan garan waayey, meel kale. Horta reer, horta anagu waxaanu nahay reer miyi, aan kaa dabageeyo.
Hayeyna adeer.
Reer miyi markaan u badanahay, meel kale oo aan inantaa ku eego magaalada haddaanu deganahay oo dee xagga magaalada aan ku fiicanahay waan geyn lahaa, ma garanaysa?
Nacam.
Ee reerkii reer miyi u badan, inantii yaraydna waxaan garan waaye dul fadhi. Midda kale waxa la igu yidhi, ma taqaanaa?
Hee.
Inanta yaraad wadato kuma shaqaysid, dadkiibaa inantii yarayd ugu nacay.
Ma ku fahmin, maxaa tiri? Inanta yarhii ma inantii baa lagu diiday?
Inaad ku shaqaysto waa lay diiday, inaan ku shaqaysto ana wataa.
Oh, inaa gabadhii adigoo wadatid oo aa shaqaysatid oo xaafado shaqaale ka noqotid.
Waa lay diiday, waxaa la yidhi ma rabno, ma rabno, ma rabno. Waxaan isiri bal nolol raadi tan dhaanta intaad dhigto.
Hah hah hah.
Xanuunka ugu weyn xalayta hore sheekada reerkayagunbaa kula dul dhacaye, waxay ahayd inaan kuwan ku socdo, kuwa inanta yar ka soo jeedo.
Marka gabadha inanta reerka kasoo jeedo way ku marka adiga marka gabadhaada marka aa Burco ka tagayso, Hargeysa aadaysa, micnaheeda gabadhaada inaa usoo shaqaysatiday ahayd. Gabadhii haddaa wadan lahaydna cid kaa haysa malaha, ilan gabadhina eeda ma waxaa tirahday eeda iyo adeer ma qabto miya gabadha oo ugu tagtid oo ku aamintid may?
Haa, maya, ma qabto, ma qabto, ma qabto. Hadday qabto waan ku aamini lahaa.
Okay, waxa kale aan ku weydiina waxa waaye, gabadhii waxaa tidhaahday Hargeysaa tagtay. Marka Hargeysa markaa tagtay, dabcan waxaa bilowday inaad reero u shaqaysid, sax?
Haa, intaan shaqeeyo aana welibana habeen meel iska jiifsan.
Marka habeen meel iska jiifsan maxaa dhahaa? Ma ku fahmin af Soomaaligaas.
Nasasho macnaa nasan, nasan macnaha jiifsan waxa ka weeye marka qof shaqaalaha tahay akhtiyaar ma lihid.
Haa, waa runta, akhtiyaar 9 saac habeen waa lagu kicinaa.
Xilligaa doonta lagu kicinayaa, xorriyad intaad hurudaa way yar tahay, waqti yar. Waxaa soo samee baa lagu oran, waxaa soo samee, ma diidi kartid oo qof shaqaalaha baa tahay.
Okay, adiga inta aad Hargeysa ku maqneed, hal habeen ma kugu soo dhacday in aabbihii adiga aad og tahay inuu naag soo kufsaday inuu gabadhaada wax ku samaynaya?
Waan ku riyooday, habeen baan riyooday.
Haye.
Habeen baan riyooday, dabeedna inantii oo hayaay hawshii oo socota, cawdu billahi min shaytaan rajiim, cawdu alla maxaa shaydaan baa ii yimi, shaydaan de adigu wax maaragtay. Anigu riyadaydana ma arko. Marka marmar baa wax xun aan ku riyoodaa, mar dabayli qaaday, mar duufaan ila tegay. Marka wax xun baan ka soo qaaday riyooyinkii xunxumaaya isoo noqonayo, wax markaa wax dhacaya maan mooday.
Okay, waxaan ku weydiiye marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiye gabadha familigeeda, gabadha aabaheed aawe? Aabaheed xali ma ka hadashay?
Abaheed wuxuu joogaa baan idhi, haa, wuu maqlayo kale, wuu daawan.
Okay, aabihii ani waxaa igu adi maxaa aabihii aawe horta? Aabihii aawe?
Nanta yar aabaheed soo maaha?
Ha, aaway?
Wuu joogaayo, horta waa oday weyn.
Haye, ma halkaa inan buu haystaa mise ilmo kaluu haystaa?
Maya, ciyaal baa u buuxay. Hadda ka horna markii sheekadani soo baxday baa la yidhi Hargeysa loola cararo, wuu xanuunsada.
Waad ii sheegtay taas, sax, ani waa ogaay.
Laakiin soo noqoyo, wuu caafimaad qabaa, wuu joogaa hadda. Ayaamo dhaweyta waxaa lay sheegay inuu tuuladii tegey.
Tuuladee? Tuulada qisada ka dhacdaa?
Tuuladii qisada ka dhacdo, reerkayagii uu tegey.
Okay, arrinta meesha ka dhacda Burco maaha miya adi?
Burco maaha, waa tuulada Balihiile.
Oh, okay, ana Burco le u haysta waaba maanta dhan ba waxaa le reer Burco been ma sheegay, reer Burcaha lasoo qabtay, reer Burco waxaa hadee jir Burco maba aha miya meesha?
Timaadaa, laakiin tuulada Balihiile Burco way hoos timaadaa, wax yar bay u jirtaa, dhowr kilomitir, laakiin way xukuntaa, waa tuulooyinka hoos timaadaa, laakiin Burco dhexdeeda maa waxay sheekadu ka dhacday, tuulada yara Balihiile ka dhacday.
Burco laga xukumaa. Okay, haddaa ku fahmay. Okay, markuu baxay maxaa dhacay marka? Gabadha aabaheed markuu tuulada aaday muxuu dhacay? Maxaa dhacay?
Malaa wuxuu raadinayay ciddii oo reerkii markuu tagay baa lagu yiri odayaashay wax ka go'aan Burcay joogaane, xaggaa qabo.
Haye.
Xaggan uu soo kacay baa layihi. Aniga reer Balihiila ii sheegay warka.
Haye.
Laakiin isaga ma wada hadallo, ma wada xidhiidhno, hadal nagama dhexeeyo, waayo maalin ayuu ii yimiyo, markaasuu igu yidhi halkii inantaada reerkii ay reerkiini uun sow idinku ismaynaan dhalin oo waxana iskumaynaan samaynin.
Haye, sax.
Marka halkan wax wanaaga ka sugaya islaha lacagiga waxbaa lagu siinaya, inantiisa soo garab joogsanaya. Marka cay halkaa uu iga soo fadhiistay waa ka gaabsaday, ma aragtay? Marka waxaan siri hala sheekaysan, waxba kama soo socdaan.
Haye.
Marka halkaa saasaan uga quustay oo aanan nafta ugu ogeyn, markii horena naftunaan ogeyn.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, gabadhii hadda waxaa tidhaahday waa 8 bilood almost, waxay dhalaysaa February, okay?
Haa, labaad markay dhamaato anigu saddexaad kowdeeda la yiri computer.
Ha, okay, gabadhii marka caafimaad ahaan sayta iyada, walow aysan hadli karin?
Iyada ma culays?
Ya?
Ma culays mise wax kale?
Labadaba.
Culays baanay khaatiyaan. Markaan ku dhahay ma socon, halkan kaale kasoo socon, may bay yidhahdeen. Waan fadhiisanaya, way jiifsanaysaa, way fadhiisanaysaa, way jiifsanaysaa.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa dad badanoo Soomaali ah ayaa gabar baa noo timaaday hadda, qol baan saarna, codkaagana wuu furan sida hore kugu sheegay. Hadda ka hor baa meel ka hadasha adi barnaamij kale, barnaamijka adi weligaa TikTok qolal ma soo qabsatay, ma ka hadashay qisa kugu dhacdo hore ah?
Maya, waa markii igu horreysay. Adiga codkii adiga qabatay iyo Daahir baa igu horreeyey.
Ha, codkii aniga aan kaa qabanayay oo qolka gabadha walaashay Maryan Diamond aan kaaga qabanayay. Ha, okay.
Haa.
Qolkaasaa kugu horreey iyo qolka Daahira kugu xigay?
Haa.
Ha, okay, weligaa meel kale qol kale ma soo qabsan, meel kale kama hadlin?
Haa, mayga kalama hadlin. Iminka hadda jasma waan ka hadlayay laakiin.
Hadda inta adig ku imaana mise haddaa ka hadlaysaa? Ma fahmin.
Maya, mar dhaweyd baan ka hadlay.
Qol maa soo qabsatay?
Haa.
Oo TikTok magacaaga TikTok ma ii imaan karta oo kusoo sheergarayna qolaan saaranahay?
Waan ku imanaya, laakiin hadda waxaan hawl baan yara hayaayo, tiirag baan rabaa inaan shaqo u qabto. Xalayna ma seexan, walaashay.
May, waxaa samaynaysaa iska seexo, ma fahantay?
Haa.
Wixii isug shuushu, su'aal ma u qabtaa gabadhan?
Haa, walaalka iyo aabbaha baluud may leeyihiin?
Walaalkii aabbaha baluud may leeyihiin?
Inanka kuma ogeyn, laakiin aaba wuu lahaa, weligiiba wuu lahaayo. Qaadka wuxuu u cunaa sida xooluhu cawska u cunaa.
Haa, waa garta.
Su'aashaan qaba, gabadha yar ma hadli kartaa?
Gabadh yar ma hadli kartaa?
Haa, way hadli kartaa.
Oo hadal caadi ah hadli kartaa?
Ay, hadalkeeda waa dirqi dee, wax yaroo anigu waa fahmaa, laakiin qofka la jooga ee la dhaqmay wuu fahmayaa, hadalku waa adag yahay.
Okay, hadal caadi ma hadli karta, laakiin eri eri way dhihi karta. Ilmaha autismka qabo dhan su'aal baa ku weydiinayaa.
Hadalka aynu ku wada sheekaysanaynaa ma jiro.
Okay, gabadhaada inay autism qabto ma dhaktar baad geysay oo kuu soo sheegay?
Haa, maskaxdeedaan korin baa laygu yidhi.
Ah, okay, Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay ha noo caafiyo.
Dhegeysa, maxay see ugu sheegtay? Nacam, see ugu sheegtay? Ma gacmahay ugu taagtay? Masaanay dhahday?
Aniga ku sheegtay.
Magacee ka seesaa? Magacee waa magacee ee ka sheegtay tiri. Dhegeyso, Hana Abukar, su'aal kalaan weydiinaa gabadha. Hadda maxkamad in loo saaro oo DNA looga qaado may hadda u fadhisaa, mase in meesheedan ay joogto keliya? Ileen waxaan ayadoo sheegto Soomaaliya is not easy inay iska marmarta meelahe.
Abaayo, mana maqashaa xabiibtii?
Maya, maya, DNA baa sugaya.
Haa, waa lagu ogolaada marka.
Salaamay dhammaantiin. Baxana qorxay, waa ku salaamay. Gabadha inay dhasho soomaha kabacdi marka DNA ga laga qaado, mise iyadoo uurka laa laga qaadi karaa?
Bye. Gabadha bisha labaad ee dhal rabtaa baay, sug.
Yaa
Ah, marka maasha Allah, hadiiba oo DNA gaas lagu ogolaado, Ilaahay khayrkana ha ku waafajiyo. Meelahana ha isku warwareerin, niqaabna xero, niqaab xero dheh.
Waxaa lagu dhahaa niqaab maa fahmaysaa, ma aho?
Niqaabay dhahaana ayke.
Haa, indha shareer xiro, indha shareer.
Hanay, awowgii taleefankiisa ma ka qaadi
Haa. Nacam, sug abaa Suusane.
Awowgii gabadha.
Ee walaale Suusane, sug, dabeel maa qabtaa? Hay.
Gabadhaa hadlaysa aan ka sugna. Abaayo, gabadha walaasha waxay ku tiraahda niqaab xiro, is ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Haa, waa dhacsantahay iyo bahalkii koroonada markii aan xiran jirin.
Maasha Allah, haye.
Haye, waa si soo wacaynaa xabiibtii. Allaha gabadhana Allaha noo caafiyo.
Waa kuwa afka igu celiyay. Aabihii taleefanka gabadha aabaheed maa ka qaadisa u wareysatay? Ilaa ninka la eedeeyey ma hanay wareysataan taleefanka?
Maxaa wareysanaa? Dowlad iyo dadaaba jooge, maxaa geliya hana?
Haye, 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 Sucaade xabiibtii, waa ismaqlaynaa.
Awoowaha soo dembi hadoo gelin, asagaa soo koro qolka Daahir Calisow hanogaalina. Gabadhan reerkeeda inay garab istaagaanay rabtay. Mii maqle Suusaaney? Gabadhaan ma rabin Soomaali Maxamed inay keento, ma rabin inay aabeed ceebeyso. Reerkeediiyaa garab istaagi waaye, saasayna social media u timid. Intaasaana la celcelinaaye, hal mar maa, laba mar maaha, ma fahamte? Marka maamadaas Ilaahay culayska hay hortaa ka qaado. Cunugaana haddoo dhashto dumarka magaalada ay sheegayso.
Su'aalo badan Horta gabadhan su'aalo badan ayaa jira. Qofka autism markuu yahay uun hadli karaynin, uu waxba garanay, waa kow. Dee kiiska xoogaa waxbaa qaldan ee shuushuye haddii aabihii la keeno oo dee maxkamad wareysato.
Gabarta ani ma la hadli karaa? Suusaan la dhahaayo. Suusaan, waxaa ku weydiin ani gabar meesha aa joogo, ani Jarmalkaa joogaa, gabar waxaa joogto oo daris aan ahnay, cunugeeda hooyada cunugeeda sidee u fahmaysaa kaaga sheekeynaa. Waa iska hadle, qofki iska hadal looma hadlo. Gabadhan tartiiba waxay tiraahday, hadda hooyada waa maqlaysa, maxay dhahday? Hadalka dirqiya looga soo saarayaa dhahday. Ee dhahday gabar waxaan kuu hayaa ani cudurka maxaa la marjaajiska miyaa ma ogo, oo dadka markaa hadal us camal u hadlaayaan, hooyada way fahmaya, hal hal ee u fahmaya, hooyii cunugeeda way isfahmayaan si kasto. Haddaatan waxaa soo qortay dhoofaa meesha ku jiro. Maxay dhoof ku faleen? Maxay aabaheed baan ugu sheegay? Maxay walaalkeed baan ugu sheegay?
Dhoof intee ku arkay?
Maxay intaasoo dhan ceeb u sheegaysaa? Suusaaney abaayoy, Ilaahay ka cabso a ku dhihi lahay. Hooyada qof dhan ma aabihiis ceebeyn karo.
Anigii u doodayay Anigu waaba u doodayay, laakiin hadalkeeda hadda markaa dhegeysto.
Waxay runta ay sheegaysaa. Waxba muu doodaysid maanta oo dhan. Ani commentigaaga waa akrinaaye.
Naa naga aamus, birad baa tahay.
Riyada anaa fasiraa dhahdaa baay, riyada anaa fasiraa dhahday.
Anaa
Qof dadka qaar riyooyinka ano wallaahi bilaahi talaahi.
Maxaa kaa naagtan Shuushu wallaahi qolkaa waan qasaya dad iga aamusin weyda istubarada. Naag moolay.
Riyada fasir bal.
Naa istubirad miihiye, caay meeshaan kama jirto saaxiib.
Naa baastarad baa tahay naga
Runtaan saaxiib.
Ah, walaalay kala hela kala hela.
naga maskaxdeena ka hadlaynaaye.
Haye Suusaane, muudgal gabadha muuda gelina.
Haa, i aamusi, ha igu socotay makaa yeelayaan ayaa ahay naga aamusi naagta iska waalan.
Haye waaye muudgal waa aamusta gabadhe. Haye bes khalaas. Suusaan, su'aalaa ku weydiinaaday. Suusaane, soo bax. Riyada hadda gabadha ee kuu sheegta fasir.
Dee ha dhamayso markii bilow ilaa dhammaad si ugu riyoota ii sheegto u fasir lahaa.
Waxay ku tiri waxaan soo kacay aabbahay oo hooshi wado. Haye, maxay kale kuu sheegi leed? Fasire.
Allaha.
Inaad najaaso tahay Suusaaney, oo sidii Soomaalida xag jirka u dhaqmaysid oo naagaha odayaasha qolayaasha u saaran aad tahay, yaa taasaa kuu sheegaysa Suusaaney, oo wallaahiya Suusaaney meeshaa najaasadaa la joogta kala
Horta Ilaahay ha naga nijeeyo, wax fiican ma ahan qofna faamiligeeda
Walaala, gabadhan waxay u baahan tahay justice.
Mala ma fiicna laakiin tan way dhacdaa, way dhe qoftan baahi gooniyay haysataa, waa qof xanuunsan waxna.
Hala garab istaago. Gabadhan justice ay u baahan tahay hana abukaray.
Hal wax mid ku darsan kara walaalayaalow.
Naagahan waxaa u ceynaysa walaalayaalow, muudgala muudgala hadle. Naagahan hana abukaray waxaa uga soo horjeeday oo nimanka ula jirta ana hadda waa ogaaday, waa naago wada xaasidiin ah. Maamadan waxay u baahan tahay in la garab istaago, magaalo kastoo Soomaalida ka tahay looga banaan baxo aabbahaas iyo odagaas, in waxaan ama lagu tiro ama laga tiro, culimaaudiinka ka hadlaan, DNA cunugtaas xanuunsan laga qaaday iyo aabbaha iyo awoowaha iyo adeerka. Haddii ay saxan tahayna in awoowahaas iyo adeerkaas waxa diinta islaamka qabto lagu fuliyo iyo dowladda ay la joogaan. Waa kow. Intaasay u baahan tahay hooyadan iyo ducey u baahan tahay. Ma u baahna habar kasta inay tiraahdo ma dhici karto, islaanta saanay u qalloocan tahay, ma la soco karo. Haddiiba waa la isdabaguraa aad tiraahdeen, adoo hurdaysaa lagu qabanaa, shaqaa lagaa qabanaa, kulligiin dhan saanaa aheedeen, waana lisoo dabadaba guray. Inaa isdhadhasheen hataa ma la hubo, maba la huboba inaa isdhadhasheen. Waa la isdabaguraa, waa afkaa la iska qabanaa, saliidaa la isku marsanaa kute. Wallaahi bilaa ilaa hadda waa la rabaa. Ilaahayow, ilaahayow, Soomaalidan wax qarinaayo, ilaahayow, Soomaalidan wax qarinaayo kasoo bixi oo ayaga calaamo ku rid oo ilmahooda ayaga laga kufsadaa. Ummadda soo islaamka ah xaqa gabadhan ha loo raadiyo. Ani ma dhahay awoogu wuu saxan yahay, wuu qaldan yahay. Abtigana ma dhahay wuu qaldan yahay.
War ilmaha noogu duceey, gabdhaan haysanaa.
Hooyadana ii kaadi dhamayste.
Dambaabide adigoon ogeyn awowga inuu khaldan yahay inaad khaladka saartid maaha.
Aniga ani abiilkay ka hadlaa, ii kaadi ayeeya fiiri, aniga abtiga wuu qaldan yahay ma dhahay.
Shushu adile maan ku dhegaysanayna intaan
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadal dee, markaa dhamaysto walaalo.
soo jeedno.
Walaalo, aan dhamaysto, markaa dhamaysto hadal waa kuu dhigaa mayg.
Odayga odayga mala keeni karaa? Adiga maanta dhilmanaa la jiraya tiri odayga keen.
Aniga kolley fikir qof walba fikirkiisa ka hadlo, sheekada wax dhici kara ma aha wax maskax.
Odayga sayidkiisa kala keen.
Aan dhamaysto, ana qaylo ma rabo, waa ku dejinaa qofka hadlooyo. Aan dhamaysto.
Waxaa ii dejine.
Laanta hadash waa dhamaysto.
Haddaa ii dejiso hoosaa wax ka soo qoraay.
Haye, ka soo qoree marka. Ani waali ma rabe, ka soo qor hoos. Marka hooyadan cadaalad ha loo raadiyo, cadaalad ay u baahan tahay. Ayeeyada, awoowaha iyo abtigana cadaaladay u baahan yihiin. Saddexdooda qof iyo gabadha yariista ee mayeeraanka ah, qofkii saxan mayeeraanka ah, qofkii saxan annaga in la helaa u baahannahay. Daaris caddeyntaas waaye. Ma ahane ma u baahnin, ma dhici karto, waa la socon karaa, lama istaagi karo, inta looma leexan karo, uma baahnin. Waxaa u baahannahna in DNA laga qaado, in la soo caddeeyo. Haddii awoowaha iyo abtiga laga qaldan yahayna, in ummadii Soomaaliyeed ee dhahda awoowa iyo abti waa ka qaldan yahay, raalli ahaada. Simple is that. Waxaan kalaa wadiin waa munaafaqnimo, ma dhici karto. Kulligiin haddiiba dabagurow oo jiro, dabagurow aan ku dhala muudaana galaani, hay wareernina.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ma hadli karaa baay?
Haa, waa hadli kartaa, hadal walow lagaa soo horreeyey.
Ma waa ka degaa, shaqaan ku jiran, waxay raalli ahaada. Waa ma ii fasaxeen gabdhaha.
Hadal ima lahayn, gabdhaha masaakiima waaye.
Waa salaaman. Waa salaamantiin horta dhammaantiin, Shuushu iyo Hana iyo gabdhaha kale.
Annagaa run u degaynaa. Bal annagaa run u degayna, laa ilaaha illa axmed rasuulullah.
Nabal suusa asugu mad ilaahay ka
Suusaaney, ha lagaa hadlay, sugslaaya madaxa
Naagtan de maanta nagu socday bala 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 bala, anigu wixii gabadha ku hadlaysan baan qorayay.
waa iska celinaysaa. Suusan xabiibtii, raalli noqo, hal mar sug. Okay, gabadhaasaa shaqaan galaa ay tiraahda, sug.
Inay i tuurto.
Abbaay, isug bal intisaaray adiga.
Maya, waa aamusaa, laakiin iyo ituurin aniga naaxiyadayda.
Hadda Waayahay, raali noqo bal iisu aama. Gabar baa hadlaysa, waxay idin tiraada please shaqaa aadaa, respect garay gabadha walaashiina. Idinka daa guryaha fasaxa ku joogtaa, iyada shaqay ku jirtaa. Abbaaya, hadal.
Wallaahi waa ka xumahay gabadha yarta waxa ku dhacay, laakiin aw aabbaha macal aniga hooyadana waxaan ku eedeynaa abaayo daruuf kasta ay sheegato, ayadoo og aabaheed inuu saqajaanimada hore usoo sameeyey, inay gabadha meesha uga tagto. Wallaahi waa ka calool xumaada oo bilaahi oo tallaahi waa isla dhima laheen. Iyadana ha ogaato gabadhaas dembiga loo geysto uqubada inay ka kow tahay, iyada naftigeeda way ku jirtaa, sababtoo ah inay uga tagta ma ahayn aabaheed oo shalay wax qalada sameeye. Midda kale, haddaad weligaa qalad qarisid, Ilaahay qaladka wuu kaa goynaa. Gabar maskiinay qaladkeeda soo qarisay, iyadan hoosteeda ay ka hesha abaayo. Cunugta gabadha shalay horteeda lagu xoogay waxay tiri waxaan u aamusay inay qayb iyo qalad iyo hooyadayaan buuq u diiday. Maanta iidan Ilaahay wuxuu tusay gibilkeeda inuu hoosta ka tusay. Marka dulmiga yaa la qarin abaayo. Gabadha maskiinta ah, cunugta xanuunsan, horta kuna mar Ilaahay ha caafiyo, xaqeedana Ilaahay ha siiyo. Oo annaka Soomaali xaqeeda inuu Ilaahay uga soo qaadamana, qof xaq soo bixina maanta Soomaali kuma jirto, laakiin Ilaahay caadilka uumay ha uu hadalka iyo noloshaas baday, Ilaahay ha ka bixiyo gabadhaas. Walaa hooya u naxariisan, walaa awoow, walaa abti, walaa aabba, cid u naxariisata male. Uqubadii sidaas laga galayna wallaahi wadan dhanaa ku gubanayo oo bilaahi oo tallaahi. Abba, arxan darada aan iska dhaafno. Gabadha aadaa loo dulmiyey, hooyadeedna inay ku dayacday ee uga tagtay. Waxay ku tiri hunguriyaa raadsaday. Hunguriga nolosha aad raadinaysa maxay tahay? Waa tuugsanaa, gacantaan ka wadanaa, ani waa isla dhimaneynaa. Maanta cunug waxba kaseen la uureeyo caloosha oo iyada intaas la eg. Wallahi abba waa ka xumahay. Ilaahay ha caadil ha u keeno. Inta caawi karana waan dadaalaynaa oo duco iyo garab wallahi waa ula kor taaganahay. Ilmaha ayadoo kale eh hooyooyinka haysto dayacayana, Ilaahay waxaan uga tugnay uqubada awlaadaas oo Ilaahay xanuunkoo baday waaridkan inuu kula rido, sababtoo ah cunug saqiiroo hadli karina meel ku dhaaftay. Hooyaday kuma aamini karo cunugeyga hadduu hadlaynin, iska dhaafa nin rag inaan u geeye. Marka abaayo waa mahadsantihiin. Wallaahi maanta gabadhaas aan u ciishooda mise aan u murgooda, weligii qof ibla aadan uguma aana murgoon, laakiin Ilaahay ha caawiyo.
Aamiin. Hana Hana, gabadhan Shuushu saidkeena waa ka hadli karnaa. 3 in the morning ay ii tahay, weli waa soo jeedaa weli.
Fiiri, fiiri.
Ilaaha wax walba maya hana.
Intisaar Intisaar, mii maqashaa?
Hana, Ilaahay baa wax walba awoodo. Waxaan awoodaa gabadhaas inaan kifaalo qaado intay dhalayso, wixii Ilaahay siinayo oo maanta markhaati iga yahay inaa ilaa hadda seexan lahay. Waayo inoo tuure.
Oo, iska dhaaf, anaa aqaana maalin qol kasoo furna ii imaaw.
Mayahay, qol ma laga furanayo naaxiyadeena aniga saar odayga kale inaan dhegaysano waay.
Iyadii Fardowso waaye gabadha Waxaas dhan malaaga mid mujeeda qoraal soo qoraysa Fardowso wadata, taasaa ku tuurtay wacda lamita mid kale ma hayso.
Wallaahi Shushuuda i tuurtay.
Anaa aqaana. Shushu ma waa Fardowso, haa, Fardowso waa waxa ku tuuray.
Hadda qof waalanaa naga dhigaysaa.
Anaa u karaa u jawaabay islaantan, fiiri.
Naa islaan ma ii yahana tuurin.
Dhageysaan kuu jawaabay marka emotional tahay kow Dheh aan kaa hadlaan ku iri muud gal, hadalkaaga saa doontid u hadal.
Haye, ii soo dheh. Haye. Ani Hadalka gabadha Susan waxay dhehaysay leen kuu jawaabay waaye.
Nana oo Maxaa iigu jawaabay?
Ii tuure.
Ana xoraan ahaan ku iri qolkan.
Ana xora ahay, ima tuuri karti qolka walaashayaan joogaa.
Hadalka muudaa gale marka waa suge.
Ima tuuri kartid.
Maxaa iga daba qayline?
Waqtigaaga sug. May may shushu ii sug, shushu, sug, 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 sug.
Hadda maa sugatid.
Hadda fiiri gabadha abaa lagu tuuray, wax ma kuu sheegaa? Horta naagta qolka iskale kuma tuurin. Qolkan amni waxaa ka haya midan Suusan la dhahaaye, mid Fardowso la dhahaaye, yaa kaloo la jooga. Waa badan yihiin amniyaasha. Ani xitaa amniga ahay, laakiin ani gacmeyga banaankaas ka jira dhima. Fardowso waa waxaasoo dhan waxa ku tuuray.
Maya, hadda raqiib iyo catiibaa ku saaran Hana.
Gabaraa kifaalo qaaday ku leedahay.
Gabadhaan ayadaa i tuurtay.
Walaalay, adaa kifaalo qaad u baahan, fiiri.
Gabadhaan ayadaa i tuurtay.
Walaalo, adigaa kifaalo qaad u baahan, waxaa kifaalo qaadaysidna male. Gabadhaa masaakiinta u duceey.
Naa Ilaahay ka sokow Gabadhaas intay dhalaysa hanaan la xiriirayaaye, anaan xaalkayga oge. Naa iga aamus.
Sheeko Hindiya noo wadaay, seexo hurda la'aana ku haysa.
Odaga xunka Odaga xunkaana inaan dhegaysano waaye.
Shushu, naga aamu, qolkaagaa la jooga. Waxay shushu naga aamu, shushu dib ha hadlin. Shibdhe waxaa la rabaa lago hadal abaa weli ma mayka u qaadanaya. Ani adiga qolkayga iguma intaa ka baqanaysid. Haddii kale ani ma baqana, halkaana baalada ka rifanayna diyaar ma tahay?
Habartaan Suusaan ahayn oo wareersanna oo dabagurka sheegaysa, naa fasir riyada.
Qajaamada Qajaamada kali jirnaa, naga aamus baan ku iri. Waxaan kugu weydiinay anaa iga waalanoo waraysa qolkeeda xataa dulqaad ma leh, xabeeb baa xataa soo qeyliyey.
Habaryay waalan, riyada fasir, riyaan fasiraa. Qalbadaa ku istaagsan waxaa leedahay riyaan fasiraa.
Naga aamus, isku baa tahay.
Riyada fasire.
Dhegeyso waxaan ku dhahayna waa u fasiraya marka iyada weydiiyo.
Soomaalida wada dabagurka lagu dhalay ma ayaga Ilaahay aan laga sugaa.
Naa naa dabagure dabagure adaa lagugu dhalay ogtay
Naa ani gurigaa deganaa, hooyaday aabbahay albaab lagu xirma.
Wallaahi bilaa waxaa idiin sheega
Hadayaa banaan deganaa.
Adiga Baadiyaaba ka imaad, saliidaa laysku marsanaa, afkaa laysku duubaa.
Weligay Baadiye ma naa weligay baadiye ma
Inaa caawa ku soo shoogo, wallahi inaa 5 beri hadda dhiman sheeg sheegay sheekadan caawa ina
Waaya, arrin baa jirta shuushuyo. Markaa imanayay qolka in adeer waxaan dhahayay gabadhaa waa laga khaldan yahay 100%, ilmaha yar waan dagaalamayay. Laakiin hooyadii markii la wareystay, ani maskaxiyan waa isku kay bedeshay, su-aalo la weydiinaya waa isku kay bedeshay. Inuu abtiga keliya yahay, awow ku jirin baa laga yaabaa. Waxay ku dhahday autism waa ilmaha ma hadli karo. Marka wax dadka inaan ayada aan u hiilino, dadna dulmino ma.